Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo xukuumaddiisa Wadajir iyo Waxqabad, mashaariicaha horumarineed ee ay u astaysay inay ka hirgalaan gobolka Sanaag. Waxaanu si gaara noogu mudan oo aanu aada iyo aada u soo dhoweynaynaa, bulshada gobolkuna aada ugu wada riyaaqday, ku talagalka madaxweynaha qaranka ee ah inay Sanaag noqoto aagga warshadaha ee dalka. Waxaan rajaynaynaa inaan soo dhoweyno, ku faraxno, insha Allahu aanuna hiil iyo hooba la garab istaagi doono inaanu ka faa'iidaysanno ku talagalka madaxweynaha ee uu qorsheeyey gobolka Sanaag. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadnaqaynaa. Fariin gaara waxaan doonayaa inaan u diro warbaahinta kala duwan iyo dadka caanka ka ah social media. Gobolka Sanaag waxaynu doonaynaa inuu u jahaysto dhanka horumarka. Waxaa codsigeyga koowaad yahay inaynu ka wada qayb qaadanno sidii aynu ugu jahayn lahayn dhanka horumarka, inaadan bulshada ku kala qaybin mareegtaada iyo waxa aad ku qorayso ama qalabkaaga iyo waxa aad ku duubayso, inaanay bulshada u horseedin dhibaato iyo faquuq bulsho cid gaara lagu sameeyo. Ammaanka magaaladu wuu degan yahay, meel wacanna muu marayaa. Waxaan jecelahay labada degmo ee hadhay gobolka, gaar ahaan degmooyinka Ceelafweyn iyo Gar Adag, inay u diyaargaroobaan barnaamijkii qaramaynta oo muddo kooban iyagana ka hadhay inuu gobolka o dhan ka soo gabagaboobo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.